Tani waa waddo muhiim oo isku xidhaysa degmooyinka Macalin Haaruun, Maxamed Mooge, Maxamuud Haybe, Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey, waana waddo dherarkeedu uu ku dhow yahay 4 kilomitir. Waddadani ayaa laga dhisay degmada Maxamed Mooge, waxaana maanta la bilaabay qeybta labaad ee dhigista daamurka waddadani. Waxaana markaasi kormeer ku tegay maayir ku-xigeenka caasimadda magaalada Hargeysa, Khadar Axmed Cumar Khadar Nuur, guddoomiyaha degmada Maxamed Mooge, Maxamuud Cabdi Xasan Govinda, iyo qaar ka mida mudanayaasha golaha deegaanka ee Hargeysa oo iyagu ka warbixiyey wadooyinka kala duwan ee ay ka wadaan gudaha caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Waxa weeyaan waa maalin kale iyo horumarkii caasimadda oo socda. Waxaynu makhraati ka wada ahayn maalintii waddada aynu dhagax dhigaynay oo iminka ay ka soo wareegtay dhowr bilood, oo ay ka mid ahayd waddadani waddooyinkii dhowr iyo tobanka ahaa ee caasimadda one time laga wada bilaabay, ee hal maalin laga wada bilaabay. Waxaa qorshahayga ka mid ahaa inaanu dhammaystirno muddooyinkii aanu bilownay sanadkan, ee welibana bishiisii sagaalaad aanu bilownay oo aakhirkeedii aanu maanta ku jirno. Waxaa la dhigayaa maanta oo socoto shaqadii waddadii degmada Maxamed Mooge dhex maraysay ee ka soo bilaabmaysa degmada Axmed Macalin Haaruun, degmada Maxamed Mooge, degmada Maxamuud Haybe, degmada Axmed Dhagax, iyadoo ku xidhmi doonto degmada 31-ka Mey haddii aan la idhaa. Waxa weeyaan waa phase-kii labaad ee dhammaystirka waddadan. Waddada qaybteedii hore horaa loo shubay ood uga wada warqabteen dadweynaha caasimaddu hore ay u arkeen in qaybteedii hore la shubay. Qaybtii ugu dambeysay ayaa maanta daamurka la saarayaa. Waxay noogu xigi doontaa, insha Allah biidni Illaahi kariim, oo wiigagan la saari doonaa daamurka waddada Cabbaaye, oo iyaduna insha Allah biidni Illahi kariim qorshaha intaanay December dhammaanin la saari doono, iyo waddo iyaduna Axmed Macalin Haaruuna. Dhowr waddo oo dhammaystiran ayaa inoogu jira qorshaha. Ilaahay idamkii kuwa kale ee ciiddu ku socoto ee shaqadu ka bilaabantay iyagana way noo dhammaystirmi doonaan. Qorshihii sanadka na saasuu inoogu soo gebagabaysmi doonaa haddii Eebba idmo. Sanadka dambe waxaynu u jihaysan doonaa qorshaha qorshe ka sii wanaagsan iyo caasimad oo intay noo dhiman waddooyinka aynu dhammaystirna haddii aan laydhaa. Waxaanu rajaynaynaa ballanqaadkaygii ahaa inaannu caasimadda wada waddo ka dhigno oo wada laami ka dhigno oo aynu caasimaddeena ka dhigno caasimadaha horumaray inaynu gaari doono haddii Eebba idmo. Waxaynu ku gaadhaynaa, walaalayaal, waa isku tashiga, wax wada qabsiga, walaaltinimada iyo inagoo ka muxuu ahaa iska daynaa qabyaaladda, dalkeenna iyo dadkeennana ay noqdaan dad mida oo isjecel oo horumarka u jeesta.
Waxaa dib u bilaabnay waddadii Shiraaqle qaybtii labaad oo muddo taagneed iminka in badana, oo runtii aan aada ugu mahadnaqayno maamulka caasimadda, maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xogeya iyo golaha deegaanka, oo runtii waxqabadkoodii ay magaalada Hargeysa ka wadeen qayb ka mid ah kana ay ka socoto. Ka degma ahaan runtii annaga farxad weyn bay noo tahay in waddadan oo runtii waddo weyn oo halbowle ah oo caasimaddu dhan isku xidhaysa, shan degmo isku xidhaysa, Macalin Haaruun, Maxamed Mooge, Maxamuud Haybe, Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey, oo imanka qaybteedii labaad la bilaabay. Aad baa farxad weyn noogu tahay runtii. Waxaan dadweynaha ku wargelinayaa insha Allah inay cashuuraha soo bixiyaan, waddada ilaashadaan oo qashinka iyo biyaha iyo xawaaraha baabuurta ku soconayso ay iska ilaaliyaan.
Sharaf aad u ballaadhan bay noo tahay runtii inaannu maanta jul joogno qayb ka mida quruxdii caasimadda oo runtii waddo 4 kilomitir ah oo runtii isku xidhaysa saddex degmo oo aad u ballaadhan, runtiina isu socodka u baahnaa. Waa degmada Macalin Haaruun iyo Maxamed Mooge iyo Axmed Dhagax iyo haddii Ilahay yidhaha 31-ka Mey. Intaa degmadaasi markay isku xidho, runtii waxaan u malaynayaa inay tahay culays badan iyo maxaan rahdaa barnaamij dhan oo hore u dhaqaaqay. Aad iyo aad baan runtii uga mahad celinaa dadweynaha oo deegaankan degan oo runtii isku tashaday oo qaybta cashuurta iyo wixii looga baahnaa ee wacyigelinta lagu siiyey runtii qaatay. Waxaa sidoo kale ammaan mudan maamulka degmada Maxamed Mooge oo runtii xilligaa arkaysaan iyo habeen iyo dhalaarba heegan oo ah sidii hawshaa habsami socodkeeda uga shaqayn lahaayeen, iyagoo fulinayay siyaasadda guud ee dowladda hoose uu nagu hagayo maayarka caasimaddu Cabdikariin Axmed Mooge. Runtii waxaan u soo jeedinayaa dhammaan dadweynaha degan degmada Maxamed Mooge inay quruxdaa loo sameeyo tacab badan iyo qarash badan galay iyo waayo badani ay ahaadaan inay ilaashadaan haddii Ilahay dhahaa. Waxaanu aragnaa niman dhalinyaro ah oo yaryaroo gawaadhi yaroo fitsa wato oo Ku beratamo waddooyinka marka la sameeyo, runtii sharci baa laga soo saari doonaa. Gaadhiga xawaaro ku socda waxaanu wada shaqayn ka yeelan doonaa laanta socdaalka. Runtiina gaadhiga haddii Ilahay yidhaha waddooyinkaa iyagoo soconaya oo si aan xawli ah u soconaya oo aan ilaalinayn isu socodka iyo badqabka dadka, runtii waxaanu ka wada socon doonaa laanta socdaalka iyo taraafiga, waa la ganaaxi.
Ilaah baa mahad leh. Maanta waxaanu ku sugannahay degmada Maxamed Mooge, gaar ahaan waddadii ka soo bilaabmaysay Shiraaqle ee ku dhammaanaysay ilaa iyo Star. Waxaa maanta noo farxada in daamurka qaybtii ugu dambaysay maanta la dhigay, oo insha Allahu tacaala ilaa wiiggan soo socdana laga yaabo inuu u dhammaystirmo ilaa iyo Star. Runtii degmadani waxa ay ku mutaysatay in ay horumarka intaa leeg gaadho waa cashuurtii oo si fiican loo bixiyey. Waxaa ku ammaanan maamulka degmada oo ugu horreeya guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghayaha degmada, oo runtii ah madaalayaal mar walba u taagan sidii ay u horumarin lahaayeen xaafaddan. Waxaan leeyahay guddoomiye, aad baa ugu mahadsantihiin shaqadaa wanaagsan ay qabataan. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa howlwadeennada dowladda hoose ee ku howlan shaqadan ay wadaan, iyo saaxiibka Ruush oo mar walba isagu heegan u ah in uu ka qayb qaato waxqabadka caasimadda.